Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdilla Rooble waa kii warkiisa uu ku daray, wuxuu yidhi bahalkii maxay ahayd, annagu dadkii maadaama aanan maaragtay isku manhaj ahayn oo saa ka cabir aanan isku manhaj ahayn lama midoobi karno dha. Fiiri, waa warkii shalay, isku caqiide ma ahayn. Marka ma isagaa dadkii kale burburiya mase dadkii kale burburiya mase isagaa burburiya? Ha, marka waxa weeyaan warkiisu maaragtay war saasuusan uusan macno ku lahayn. Markii horena iyagaa diiday, haddeerna iyagaa diiday. Marka labadiba afkooday kasii cadda, haddeerna waa ku addiiday. Marka jawigaas marka saas ah oo marka xaggeen rabaa, waxaan rabaa khawaarijtii yaan rabaa, meeshaan ka rabaa waxa khawaarijtii inaan ku xiraan rabaa. Warka aan ka rabaa saas waa waxa weeyaan markaan waa caqligayga wa iyo aragtidayda wa, khawaarijtii aan ku xiraa. Sababta waxa weeyaan kuwaasu macsiyada dadka, horta wax yar aan idin sheego, macsiyada dadka inay ku kaalaysiiyaan waxa weeyaan ninka la yidhaahdo waa arrintaan la yaabay wa ninka yidhaha Xasaan ayaan dhexdaas waxaan ka maqlay casrigan ma aanaan adagoo yidhi dad macsi wax ku gaalaysiiya ma aanaan arku dhah. Idilaacna waa leeyahay. Waxaan kala garan lahaa ilaa hadda marka Xasaan meeshaan ninka la yidhaahdo Shukri Mustafa warkiisa wuu hayaaye, waxa uu arrintaas uu u sheegi waaye maxay tahay? Ilaa mualicna waa yahay, mualicna waa yahay, waa ku aqaanaa inuu dadka aad wax u baaran yahay. Leesh marka uu meeshaas uga xishooday isagaa? Marka anaa waxaan is iri waxa uu isaga laftiisa waa kuwa dadka iska gaalgaalaysiinaye, waxyaalo maaragtay ku gaalaysiinayey maaragtay iyo sida ictisaamka oo kaleete. Aan waxaan is iri asna makiiskaasaa ku jira isagana, ilaa waxbaa kaga jira, culimo hala dilo iyo bahalkii maxay hala gaalaysiiyo iyo kareer hebel waa gaale iyo waxaas isaga laftiisa waa lahaa. Laakiin marka wuxuu halkan u yidhi aan warkaan waa daahir waayo, wax qarsoon maba ahanba inay maarata macaasida dadka ku gaalaysiiyeen, xataa ay kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd oo caadiga loo yaqaano way inay ku gaalaysiiyaan waa macruuf waaye, waana ku tahay manhajkoodao dhan ayna ku taalla, kutubtoodao dhan ay ku taalla, muslimiintoo dhan baa ka qortay meel oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maaragtay si calanahay u dhaheen. Warkaas marka ma garanayo soo uga dhuuntay ma garanayo, iyo ta'hiirka ay asaga ku leedahaana garanayn meeshaas. Marka waa saas waay. Marka nimankaasi halkaas ayay marka waxaan ka wadaa qoladaani meel yar aan ka noqdo, cafwan, meel yar aan ku noqdo. Waxa weeyaan ninkan hadda madaxda ka ah nimankan oo Mustafa Kaamilka ahi, ninkaas inay ka qaateen annagu saasaan u haysan. Sayid Qutba walaashiisuu qabaa, inay u nooshay in kale ma kala aqaan, laakiin Sayid Qutb walaashiisuu qabaa. Nimanka reer Qutub oo xidid leeyahay. Asaga Cabdulqaadir inuu ka qaatay, inuu macallin Sacuudiga ka ahaayo Jaamacat Umm Alqura oo ka ahaana waa macruuf waay. Qaatay ayaan annaga saasaan haysan. Ninaan weydiiye maaragtay meelo kale oo ii saarsaariyey, laakiin sax maaha. Waxa weeyaan asagoo ka qaatay.
سل إمام.
Waxaan u gudbayaa masaladii sheekhu igu tuhmay inaan iska gaalgaalaysiiyo raggiina koofiyadaha weyna meesha fadhiya. Aad fahanteen baan u malay. Ayib, sida ictisaamka iyo qabaa'il Soomaaliyeed iyo kadibna waa kii odhan jiray buu i culummada halalaayo iyo wadaadku bad buu galay, munaasabna ma ahayn oo looma baahnayn, wax ku kallifayna maba jirtaba. Ayib, hadal walba meeshiisa in la dhigaa wanaagsane. Qadiyaddaa igu hayste ee difaaca muxuu ahaa Shukri Mustafa ah inuu ku gaabsado ayaa fiicnayd. Waxaan leeyahay qaybta ah dad iyo qabaa'il buu iska gaalaysiiyaa Bimacnaa sheekh wuxuu u jeedaa aan mustanad sharci a lahayn. Haddii qaabku hadalka u dhigay weliba si aad u yar ba'an bay ahayd, waad arkayseen baan u malaynaya. Hawsha sheekhu uu yidhi qabaa'il buu iska galgaalaysiiyaa iyadoon mustanad sharci lahayn, waa hadal aan jirin oon rasiid waaqaca ku lahayn. Waxaan jeclaan lahaa hadalka asagaa in loo keeno caddayn. Haddii aan caddayn loo keeni karin, kuwa beenalayaala hadda ka hor ku rafado beentaas meel la saari waaye, waxay ila tahay ceebtaa in la iska daayo. Shaygu waxaa wanaagsan in master loo yeelo. Qabiil Soomaaliyeed oon gaalaysiiye ma jiraan. Wa ataxaddaa in la keeno ilaa qiyaami saaca, anaa taagan. Waa dhibaanu saaxiiba ahaynu hadda geeriya nool midna aanan ku xaqiijin karin. Yaa 2008-dii Kanada waxaan ku dagaalanay qoys oo isagoo ka dhashay, masalaan isku qabannay. Iyo 2007-dii waxayd ma xusuusto. Markaasaa masaladii markaan isku qabanno, oday madaxweyne oo meesha ka talinaya baan fooda geliyey. Odaygaan dhihi jiray waa muwadin Soomaaliya, soo ma garanaysaan? Markaasaa qoyskii meeshaa deganaa rag ka mid ah jaalibta Soomaaliyeed, rag ka mid oo idaacad meesha ku haystay baan qadiyadda ku dagaalanay. Say xogta u wadeen waxaa la yidhi wadaadkan ogaadeenee nafta idin keenay ninaad dhalateen bay saaxiibbay ninka ku dacweeyeen. Wadaadkii baa la soo wacay. Markaasuu isoo wuxuu yihi wadaada waxaa la yidhi reerka reer hebel ahaa gabadh iyo wiilba waxaa daysa ma jiraysa, wuxuu jiraa maxay kula tahay baa adugu inay been tahay? Waa un beentaas ahayd, beentaa waa la wadaa, beentaa la iska daayo. Ayib, qabiil Soomaaliyeed ha yaraado haba badnadoon gaalaysiye ma jiraan, waa been aan raad lahayn oo niman xujadu wax tari waaye ay awrku kacsadaan. Shacabkii Soomaaliyana laygu dura laga hor keeno. Intiinaana fadhidinaa muslimiintiin baan aaminsanahay, Soomaali si guud ahaan muslimiin baan ka aaminsanahay, qolyo gooni ah oon xisaaba ku haya mooye. Warkaa inaad garateen baan umale. Beentaa la iska daayo, been ma soconayso, beentaa la iska daayo. Sheekh Xasan isagu waa macduur, horaanna duur buu ku jiray, haddana qafis buu ku jiraa. Marka xogta iyo xisaabaha lama socdo, been faaftay oy munaafiqiin iyo mulxidiin faafiyeen baa laga yaabaa meelaha intuu ku arkay in qalbisame uu ku qaatay, laakiin xaqiiqo jirta maaha. Sheekha saasaan leh, yaa lagu luguin midda ayada. Waxaa ii soo hadhay takfiirinta Ictisaam. Muxaadaradii aan hawshaa ka qabtana waan ku caddeeyey sababkaan ku gaalaysiiyey iyo cidda aan gaalaysinay ayaga ka tirsan. Risaaladii aan qorayna way ku taallaa. Ninkii muran ka qaba anaa diyaaraha ka niqaasho, culays ba mala midda iyadu. Waa taaganahay intaan ka noolahay, waa ka hadlaya. Hadalka aan ku sheegay muxaadarada wuxuu ahaa manhajka Ictisaam ninkii akhriyey ee waxa ku qoran gartay kadibna ku qancay agtayda muslimka ma aha. Risaaladii Icaanatu Aalib muxuu ahaa ifaadatu muxuu ahaa Alifaada liaalib alicaana, ayadna asbaabteeda iyo mustanadkeeda waan ku caddeeyey. Daa'ifo ka mida Soomaalida weeye, ma aha Soomaali oo dhan, qabiil goonina may aha. Ayaguna waa nimanaan ishayno, sababkan ku takfiiriyeyna way caddahay, wayna og yihiin. Haddayse dhacdo mar labaad in la soo celiyo, asbaab iyo nawaaqid cusub oo waaga aan jirin oo ay ku dhaceen baan ka hadli doonaa. Waa sii kordhin xisaabta, ma aha halkiid ma taagnaynayso. Waxaa u roon qadiyadda inay iska daayaan, qadiyadda inay faraha ka qaadaan ayaa u dhaanta. Qaybta kale ku saabsan culummo halalaayuu yidhi, weligay culummo halalaaya ma dhihin, sidaana ooma idlaaqin. Qadiyad Soomaaliyeedoo taagnayd, niman gaala la saftay, muslimiintana xagaldaaciyey, awooddii iyo dadnimadii iyo qadiyaddii Soomaaliyana dhantaalay oon magacaabay oo hal iyo laba ah ayaa jiray. Haddii laga hadlahayo fardi, haddii laga hadlahayo jamaacana, wasfiba wax ku xidhay sifada ninkii laga helo waxaa idhi go'aankaasuu leeyahay. Aminkana waa aaminsanahay. Ninkii muran ka qaba oo u furan yahay waddadu ha ka hadlo, meeshuu doonana ha tago. Markaasi diyaar baan u nahay hadduu yahay nimaan xurmaynayno ama beenalayaasha hore isku soo rafaadnay, ma qiimeeyo xaajadoona meel baan ku xidhay, weligeyna ka hadli maayo. Intaasaan kaga tegayaa sheekh hawshiisa, waxba sii dabageli maayo. Qodobka waynu soo marray. Qodobka labaadna wuxuu ahaa eedayntii Sheekh Xasan igu eedeeyey, Ilaahay ha xifdiye, igu eedeeyey qabaa'ilku iska gaalaysiiya iyo hawshuu sheegay. Hawshaana waa iniga soo marray inaysan jirin qabiil Soomaaliyeed iyo mid Carbeed iyo mid Cajam oo korka intaan ka qabtaan idhi isaga iyo afraaddiisuba waa gaalo, laakiin daa'ifo ama koox Ogaadeen u dhalaatay waa laga yaabaa inaan iska lalaadiyo, waad soo marteen baan u malay. Koox Hawiye ah inaan weeraro waa laga yaabaa ama aan xukunto. Koox Majeerteena hadda ka hor inaan galayna waad ogtihiin baan u malay. Wadaadku marka hadduu afraadda iyo dawaa'ifta ka hadlahayo, anaaba qaba, ninkii ka doodahayana waa diyaar wey. Laakiin qabiil buu gaalaysiiyey oo sida loo jeedaa ah. Matalan wuxuu yidhi Ogaadeen waa gaalo, ama Abgaal waa gaalo, ama Habargidir waa gaalo, ama Majeerteen oo dhan waa murtadiin. Warka haddii loo jeedo waa been aan lahayn sal iyo raad midna ma laha. Marka taasna waynu ka soo tagnay ila tahay. Haddii markaan u buradayno uu wadaadku idlaaqaad ama cumuumaad qaarkood uu ka fahmay hawshuu sheegay, waxaan leenahay waxaan kaga jawaabnay wadiifada loo yaqaana fi baabi aljadal aw cilmi aladaab walmunaadara, adaab albaxth walmunaadara, altaxriir bitafsiir almuraad. Ruuxu hadduu erey idlaaqo ama shay mushkila ama erey mujmala ama mid duuduuban, kadibna uu asagu fasiro, tafsiirkiisaa lagu go'a cinda alculamaa. War anigii baa la soo taagan, cidna ma gaalaysiinin, ma wax kalood sheegtaan baad weydeen? Qabiil aan gaalaysiiyey ma jiro, qabiil aan xukumay ma jiro, anaa leh oo la taagan 10 sanaan ku dhawaaqahaya. Ma wax kalaad weydeen markaad halkaan ku rafanaysaan? Marka waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa midda iyada altaxriir bitafsiiri almuraad. Marka tafsiir muraadna dhegaysan maayaan, xaqiiqo cadna keeni maayaan. Marka uun tuhmada u gadmaysa ee isleeyihiin bulshada Soomaaliyeed way dhex mari kartaa, wadaadka inuu Xuseen Aadanna waad ku dili kartaan, taa un baa la wadaa. Macno badanoo meesha ku jira anu ma arko, aan iskaga tago.